Waayahay, xaalka Puntland faraha ayuu kasii baxayaa kadib dagaal saaka madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni uu ku qaaday xeradii ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyeed ay ku lahayd duleedka magaalada Gaalkacayo ee xarunta gobolka Mudug ee qeybta Puntland. Khasaare xoogan ayuu dagaalkaasi sababay oo dhimasho, dhaawac iyo weliba barakac. Kumanaan qof ayaa magaalada ka barakacay, iyadoo dhinaca kalena dowladda federaalku rogaal celin ay soo samaysay, islamarkaana ciidankii ugu badnaa ay hadda dul joogaan agagaarka xeradaasi gacanta u gashay ciidankii Saciid Cabdulaahi Deni ka amar qaadanayay. Xaalad adag ayaa halkaasi weli ka taagan magaalada Gaalkacayo, iyo shacabka ku dhaqana waxay wajahayaan marxalad aad iyo aad u adag. Xogihii ugu dambeeyey tan iyo saaka ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kaleeto, magaalada Boosaaso dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa iyadana ka bilowday. Ciidamadii ugu badnaa oo gurmada ayuuna Saciid Cabdulaahi Deni gaadhsiiyey magaaladaasi, iyadoo halkaasi ay ku taalo xerada ugu weyn ee ciidanka BSF ta magaalada Gaalkacyo. Xerada laga qabsaday ee ciidanka BSF ta, xeradoodii ugu weyneyd ee centralka u ahayd BSF ayaa ku taalla magaalada Boosaaso. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaa iyadana ka bilowday. Mar kasta xabaddu way ka dhici kartaa. Dhinaca magaalada Qardho iyadana waxaa ka socda dibadbax ballaadhan oo looga soo horjeedo go-aanada iyo weliba tallaabada Saciid Cabdulaahi Deni uu qaaday. Puntland war bay ka soo saartay, Deni waa ka hadlay. Jubbalandna iyadana war bay ka soo saartay dagaalkaasi. Weliba aan dhehe maamulka Axmed Madoobe war bay ka soo saareen. Xogihii ugu dambeeyey xaaladda cakiran ee halkaasi ka taagan iyo xaaladda Puntland ay wajahayso ayaan soo qaadan doonaa. Hub uruursi ayay bilaabeen dadka shacabka, oo waxaa loo arkaa weerarkaasi saaka Deni uu qaaday in ciidan beel gaar ah u badan uu weerar ku qaaday, oo nacayb iyo weliba qabyaalad Saciid Cabdulaahi Deni uu ka dhex bilaabay gudaha Puntland. Iyadana waan soo ururiyey, xoogo badan oo kala duwan ayaana kasoo ururiyey oon dul istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, Puntland xaalkeedu faraha ayuu kasii baxayaa. Dagaalkuna sida Deni uu u dhigay ma ahee, weji cusub ayuu yeeshay. Ciidanka BSF ta ee maanta ku sugnaa xerada la weeraray, ragga la weeraray, ragga la qaqabtay ee saraakiisha ciidankaasi ciidan beel u badan ayuu ahaa. Soomaaliyana weli kama aysan soo kabanin beelihii. Ciidan kastoo meel jooga oo maamul goboleeda qabiil ama qoys unbuu u badan yahay. Ceebna maaha inaan carabka ku dhufano. Xaaladda dagaal ee saaka ka dhacday marka magaalada Gaalkacayo, Puntland waxay gelinaysaa weji cusub oo sida looga soo kabtaa ay aada u adag tahay. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni, oo waayihii dambeba looga digayay dagaal beeleed Puntland gudaheeda oo khasaare dhaliya inuu qaado, ayaa weerar ku ekeeyey xeradii Istanbul ee magaalada Gaalkacayo ee qeybta Puntland. Ciidamada oo hurda ayaa weerar lagu qaaday. Tacticadii kooxaha argagixisada ayuuna isticmaalay Saciid Cabdulaahi Deni. Xilli hiir horaa ayuu ku bilaabay duqeyn meelaha askarta kore ay askarta xerada ilaalisa ay fuulaan ama askarta ilaalada ay fuulaan ee xeryaha xerada ciidanka geesaheeda ku yaala ayaa lala dhigay madaafiic. Waxaa sidoo kaleeto la duqeeyey goobihii ay deganaayeen ee ay jiifeen ciidamada ee guryaha u ahayd ayaa sidoo kale la duqeeyey. Dagaalkuna sidaas ayuu markii dambe ku bilowday. Ugu dambeynna ciidankii BSF ta halkaasi ku sugnaa ayaa iskaga baxay, intoodii badnaydna waxa ay u gudbeen dhinaca Galmudug. Dagaal kuma aysan baraarugsanayn ciidanka xeradan ku sugan. Waxay ahaayeen ciidan federaala, reer Puntland, dadkii reer Puntland ee ka aragti duwaadani ah xeradaas iskugu tegay, saraakiil iyo askarba iskugu jira. Odayaasha dhaqankaa ogaa, ganacsatadaa ogeyd, siyaasiyiintaa ogeyd. Wax weerara oo Deni ay ku ahaayeenna ma jirine, waxay ahaayeen ciidan ka aragti duwan Saciid Cabdulaahi Deni, ka soo cadhooday dulmigii iyo tacadigii uu u geystay iyo xadgudubkii lagu sameeyey, kasoo gudbay bay ahaayeen. Waa marka xaqiiqda ka hadallo weye. Ciidankii sidaas ahaayee goobta ku sugnaa yuu weerar ku qaaday Saciid Cabdulaahi Deni saaka, isaga oo markaasi leh halka waxaa lagu abaabulayaa amni darro Puntland baa lagu abaabulayaa. Weerar buu ku qaaday oo aysan filaynin xataa in lasoo weerari doono baa lagu qaaday xilli ay iyagu iskaba jiifeenba. Ugu dambeyn xeradii Deni waa qabsaday. Haddii la qabtay, laguma ekaynin oo keliya in ciidankii qabsaday ay ku sugnaadaan oo saanada ciidan ee goobta taalla.
Ay ciidanku la wareegaane, waxaa lagu fasaxay dadkii shacabkaa oo layidhi bililiqaysta hubka orda oo bililiqaysta baa layidhi. Shacabkii baa lagu fasaxay. Waa dhaawac kale, waa khalad weyn oo Deni labaad oo u sameeyey wey. Hubkii baa la bililiqaystay oo gacanta maamulka, gacanta shacabka galay. Guddoomiyaha gobolka Mudug oo goordhow warbaahinta la hadlayna wuxuu yidhi, dhinaca Puntlandna wuxuu yidhi, waxaan ugu baaqaynaa shacabku inay soo celiyaan hubka calaamada dowladda federaalka leh oo xeradii ay ku celiyaan ama gacanta dowladda ay soo geliyaan. Bal eeg adugu, waa hub loo fasaxay shacab oo la yidhi urursadabaa, haddana laleeyahay soo celiya. Magaalada marka Gaalkacayo ee qeybta Puntland halis weyn ayay wajahaysaa. Kumanaan shacaba ayaa magaalada ka maqan. Dadkii caruurta lahaa, dhalinyaro baa wax boobayse, dadkii caruurta lahaa caruurtoodii magaalada ayay kala qaxeen kadib markii xabad aysan filaynin oo Saciid Cabdulaahi Deni ka bilaabay magaalada. Dowladda federaalku fajac iyo layaab bay ku noqotay. Ciidamadii ugu badnaa ayay naftirkeeda saacadihii lasoo dhaafay soo diyaarisay. Duleedka xeerada ayayna ku sugan yihiin. Mar kastana xabaddu qoriga afkiisa ayay ka bixi kartaa. Intaa waa magaalada Gaalkacayo. Saciid Cabdulaahi Deni war buu ka soo saaray isagoo weliba dagaalka halkaa ka dhacay ku dhadhaadanaya oo wax haba yaraatee jixaan jixa amaba wiilasha reer Puntland ee halkaas uu ku laayay, isku laayay aan ka jaxan jixsanayn ama aan ka walbahaarsanayn. Yaa wuxuu yidhi xeradii ciidanka dowladda federaalku ay ku abaabuleysay amni darrada waan soo afjarnay. Ciidanaan ka Puntland ahayna Puntland kuma sugnaan karo. Puntland waxay ka shaqaynaysaa midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Baryaabka dhacay, waxaa lasoo afjaray. War ma argaxisaa lasoo afjaray? War ma ciidan meel kale kasoo duulay baa lasoo afjaray? War dadka lasoo afjaray waayo? War dadka lasoo afjaray soo taliya Cabdiqaadir Shiine maaha iyo ciidankii u watay? Soo sargaal reer Puntland maaha? Soo nin Majeerteena maaha? Soo nin deegaanka usoo dhaawacmay, muddo badan usoo halgamay oo waqti soo geliyey maaha? War ciidanka lasoo afjaray soo ciidanka BSF maaha? Yaa lasoo afjaray? Waa hadal madaxweynaha ninka wuu ugu talagalay marka Deni dadka reer Puntland qabiil qabiil inay isku laayaan oo isku baabiyaan. Magaalada Gaalkacayo marka xaalad adag bay iyadu ku jirtaa, wararkeedu way iska soo dabadhacayaane. Magaalada Boosaaso ay hadda ka bilaabatay, ciidamadii ugu badnaaba halkaa gaadhay. Boosaasana waxaa ku taalla, sidaa wada ogsoon tihiin, xerada ciidanka BSF ugu weyn baa ku taalla. Waa meeshii centralkeeda BSF laga asaasay baa ku taalla. Deni marka xeradaas buu rabaa hadda inuu weerar ku qaado, maadaama BSF t Gaalkacyo la tijaabiyey, middan inuu tijaabiyuu rabaa. Xeradaas waxaa ku xigta markii Boosaaso lasoo hadduu soo afjaro, waxaa ku xigi doonto xerada Ligle ee ciidamada Danab ee kumaandooska ay ku sugan yihiin ee magaalada Garowe duleedkeeda ku yaala. Xere xeraa loo soo afjaraya. Dadkii reer Puntlandna wayba kaceeno, qabiil kasta wuxuu hub haystay buu banaanka soo dhigtay. Ciidankaas marka Garowe iyagu hadda kamuusan hadal. Hadda xaaladdu waxay ku socotaa BSF. BSF buu rabaa inuu dhulka dhigo. BSF markuu dhulka dhigo oo ay u suura gasho sida uu rabo, Gaalkacayo xeradii yarayd buu hadda soo afjaray. Tan kale ee Boosaaso uu weerar ku qaado, yaa wuxuu rabaa inuu usoo jeedsado Jamcaale. Jamcaalow, haa, isa soo dhib. Maya, soo maaha, weerar baan kugu qaadaya. Deni marka warkiisu banaanka ayuu yaallaa. Magaalada Qardhana mudaharaad baa hadda ka socda oo Deni looga soo horjeedo, oo jidadkii baa la gooyey, oo waxaa la leeyahay mulaaxoy, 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 sidaad haddaad ninta kaalaybo baa leeyahay. Qardho baa laleeyahay, mana si fikirkaaduna halkaa kama shaqayn doono ayaa la leeyahay. Guud ahaan marka Puntland markii la qiimeeyo, dagaalkaas Gaalkacayo ka dhacay saameyn badan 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 ayuu durba ku yeeshay gudaha Puntland. Xaalad kacsanaana ayaana laga dareemayaa guud ahaan magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Gaalkacayo dagaalka ka dhacay, Boosaaso dagaal bay naftirkeeda ku jirtaa oo mar kasta qoriga afkiisa ka bixi kartaa. Ciidamadu waa ishor fadhiyaan. Qardhowga kaasoo mudaharaad baa ka socda. Kuwa Garawana nin qayrkii loo xiray oo soo qoyso weeyo, iyagana lug dagaal ayay ku taagan yihiin. Mar kasta iyaga naftirkooda laba arrimood unbaa laga sugi: inay dagaal qaadaan iyo inay Deni isku dhiibaan. Labadaas waddo unbaa 24-ka saac ee soo socdo iyagana laga sugayaa. Odayaashii dhaqanka digniinihii ay soo saareen, guddiyadii nabadda ee dhedhexaadinayay, dhammaantoodna Deni waxay dhaheen cid dagaal kugu ama jireen, dagaalkaad wadda jooji baa lagu yidhi Deni. Hase ahaatee ma uusan dhegaysanin, wuxuuna maanta ka dhabeeye uu qaaday tallaabooyinkii uu doonayey ee looga digayey. Tii ugu horreysay buu maanta qaaday. Xerada Ligle Aan dhehe xerada Istanbul ee magaalada Gaalkacayo ee Puntlandna kuma sugnaan doono. Dowladda federaalku naftirkeeda tallaabay qaadi doontaa. Xeradaa waa xero dowladda federaalku ay leedahay, waa xero ciidan heer federaal loogu talagalo loo sameeyey, ma aha ciidan daraawisheed xero tooda maaha. Ciidanka la weerarayna ku darsada, dad baa faham khaldan qoota oo u arka in Dani weerar lagu ahaa. Xerada ciidanka dowladdu way ku sugnaayeen oo keliya, way deganaayeen, kama aysan soo baxaynin. Amni darro magaalada ay ka wadeen ma jirto, ciday magaalada waxa weye dhibaato ku hayeen ma jirto. Hase ahaatee Deni ayaa weerarkaasi qaaday. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho.